Anigu xaggaan joogaa? Xaggee laygu xidhi karaa? Waa xaggee meeshaan joogaa? Xaggee tahay meesha layska ka xuman karaa, layska ka xukumi karaa? Ma Xamsa qabri la dhigay? Xamse Cabdi Barre ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay? Ma Ogaadeen baa la waayey? Meesha aniga inta layska kay xidhxidho wixii la rabo laygu samaysan karaa waa xaggee? Caqliyadda ma og tahay? Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu sheegi karo la
Maxaa loo haystaa? Ninbaa naag ka dulqaaday, ninkiibaa naagtii la raaxaysatay, ninkii bay ka xumaatay. Ninki waa Isaaq. Isaaq soodii shalcaynayay, Isaaq shalay soodii ka banaanbaxayay.
Saynu u wada fahnay garmaqalka dhegeysiga muuqaalkeena maanta, saynu u wada fahnay muuqaalka. Horta ugu horreynta wuxuu kasoo farcmay sawirka halkan idinka muuqanaya. Sawirkan waxa weeyaan gabadh Fiimo Quuje oo ma garanaysaay la leeyahay waa la maxkamadeeyey, maxkamad bay joogtaa, afkan uu duban yahay, macnaha indhaha ayay uga eg tahay Fiimo Quuje. Muuqaalka indhaha ayuu uga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaran markaad kursan soo martaa waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkana meel dheer gaarsiisid. Aad iyo aad baa saaxiib mahadsantahay ku maastira joogta keni kamidashina. Soo dhawaada. Waayahay, marka intaan laga yimaada maanta ama caawa xilli kasoo daawanaysid ama xilli kasoo muuqaalkan soo gaadhaba, horta halkaad ka daawanaysaa barteena YouTube ee Caawil Official iyo sidoo kale barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Waaye, caawa laba arrin ama laba qof ayaan noo wadaa. Ugu horreyntii labadaa qof waxaan doonayaa maanta bal maxkamadda ee magaranaysa caqilka guud ee magaranaysa social media, anigoo ah caaqilka social media, anigoo ah Cabdisaaq ahaan ama Cabdirasaaq ahaan saa u taqaanaan, inaan maanta gar qaadno udhexaysa laba dumaro siyaasad isku haya. Macnaha waa gabadh lagu magacaabo Fihimo Yuusuf Quuje iyo gabadh lagu magacaabo Najma Cudoon. Waxaan doonayaa ugu horreyntii garmaqalka maxkamadeena maanta ama garmaqalka ee magaranaysa soo kale horreynta dhegeysiga dacwadeena maanta qaadano. Tani waa dacwad baynu odhan karnaa inaynu ugu horreyntii ka dhigno magaranaysaay gabadh lagu magacaabo Fihimo Yuusuf Quuje, kadibna gabadha eedda jeedinaysa, tii eedda loo jeedinaya dhegeysanayna, gabadha eedda jeedinaysana aanu dambaysiinay. Soo dhawaada, muuqaalka meel sii gaarsiiya. Waxaan leeyahay muuqaalkan cidiyaha ama faraha ayaa la iskula tegay, waa la isbalansaday oo toos ayaa la isugu bareeray oo barbaxrada ayaa la isku balansaday. Muuqaalkan wada daawana waa kane.
Ma timaadeen oo ma iskeenteen? Weliba qoryaha xanta jeclaa.
Haa, waa nimi.
Jiray baan rabaa.
Haye.
Warsiiya. Haye, jeelku leef ma leeyahay? Camera ma leeyahay? Ma laga soo dhex hadlaa?
Waa laga soo dhex hadlaa mararka qaar.
Sanada ayaad sheegayseen, telefoon ma la isku dhiibaa? Halkaan joogaa waa xaggee? Soo aqalkaygii maaha, ma aragtaan? Yaa Xamsana kursigaas hadda ka seexday ku fadhiye. Halkaas ma leedahay? Jeelku telefoon ma leeyahay? Ma la isku dhiibaa? Yaa waxaa fiican haddii aad xitaa been sheegayso, qofka aad necebtahay adabsi inaad ka been sheegtid, been lagaa dhagaysan karo oo laga qaadan karo inaad sheegtid.
Macnaha beentaas maxay tahay dee? Bal fihmi ku soco.
Maxaa laga yeeliyo? Maxaa laga doorsadaa maba idhaahdo. Qofka jira ee muuqda ee macnaha leh ee magaca leh baa horta lagu mashquulaa oo lagu wareegaalistaa, laakiin kuwiina wax ku mashquulaya, wax sheegaya, si laydiin aamino beentiina loo dhagaysto, waxaa fiican wax caqligu qaadan karo, maskaxduna qaadan karta inaad ka dhagaysto.
Haye.
Anigu xaggaan joogaa? Xaggee laygu xidhi karaa? Waa xaggee meeshaan joogaa? Xaggee tahay meesha layska ka xuman karaa, layska ka xukumi karaa? Ma Xamsa qabri la dhigay? Xamse Cabdi Barre ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay? Ma Ogaadeen baa la waayey? Meesha aniga inta layska kay xidhxidho wixii la rabo laygu samaysan karaa waa xaggee?
Waayahay, garmaqalka maxkamadda ama garmaqalka dhegeysiga barnaamijka sayn u fahno daawada, sayn u wada fahnay garmaqalka dhegeysiga muuqaalkeena maanta, sayn u wada fahno muuqaalka. Horta ugu horreynta wuxuu kasoo farcmay sawirka halkan idinka muuqanaya. Sawirkan waxa weeyaan gabadh Fiimo Quuje oo ma garanaysaay la leeyahay waa la maxkamadeeyey, maxkamad bay joogtaa, afkan uu duban yahay, macnaha indhaha ayay uga eg tahay Fiimo Quuje. Muuqaalkan indhaha ayuu uga egyahay. Kadibna markii muuqaalkan dadka Soomaaliyeed uu soo gaadhay ama muuqaalkan markii dadka Soomaaliyeed arkeen, waxay uga falceliyeen inay tahay Fiimo Quuje oo la haysto, maxaa la maxkamadaynayo. Way soo istaagtay halkan, wayna wada daawanay, sinu hordhac kusoo wada aragnay. Waxay tahay aniga waa iyo ciday maxkamadayn kartaa? Aniga Xamse Cabdi Barre ay nool, Aadan Barre Ducaale ay nool, waxaan ahay gabadh kasoo jeeda beelaweyn Soomaaliyeed oo magaciisa leh, gabadh kasoo jeedaan ayayna ku tiri. Waayahay, haddaba intaa waynu wada aragnay oo intaa waynu wada dhegeysanay oo intaa waan wada maqlay, soo ma? Dhinaca kale maxkamadda ayaynu u wareegaynaa oo ah gabadh lagu magacaabay iyadana Najma Cudoon.
Macnaha waa gabadh reer Puntland. Labada dumar waa dumar kasoo jeeda, magaranaysa, Puntland iyo gobolka Sool. Labaduba waa laba dumar oo, magaranaysa, deegaan ahaan kasoo wada jeeda, macnaha isku agdhow aan idhahdee. Bal haddana waxaan wada dhegeysananaa gabadha kale lagu magacaabo Fime Maxashi, aan idhahda Najma Cudoon. Bal iyadana garbaqalkeeda ha dhiibato.
Maxaa loo haystaa? Ninbaa naag ka dulqaaday, ninkiibaa naagtii la raaxaysatay, ninkii bay ka xumaatay. Ninki waa Isaaq. Isaaq soodii shalay caynayay, Isaaq shalay soodii ka banaanbaxayay, Isaaq soodigii shalay halalaaya lahaa. Afuufkooda maxaa ugu orday? Maxaa gabdhaha ugu qabsanay? Inta isu soo daraagis, inta isku soo dhufatid oo ii sheegay aad balaayo isku soo durtid, baarjeel baa ku jirtaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Magac baa leeyahay, sharaf baa leeyahay, sharaftaa leedahay tahay. Jeel baa ku jirtaa nayaa, maxkamad baa kugu socota, waddanka kama bixi kadhid, shilin ma haysatid, lawyerna ma qabsan kadhid, haye, isma difaaci kadhid, afkaa duubane. 40 sanaa jirtaa, bilaa cibaada taa naaya. Xashiish baa life ba haddana soo gelaysaa, ma xishoonaysid in adeeray ba aniga isii caaysaa. Tolnimaan wax kugu qabtay, waa ku soo xasuusiyey ummadda. Gabadha waxaa loo qabta, ha loo kaco. Damiirkaa adigu malihid, laakiin anu damiirkaas.
Dhinaca kalena way dhegeysanay. Waxa weeyaan gabadha magaceeda Najma Cudoon. Haddaan aqoonin gabadhan, waa gabadhii hore u tiri naasahaygaan ku joogaa, magaranaysaa, Gaalkacyo. Macnaha waa gabadhii muuqaalkaas berigii social media soo gashay. Waa gabadh haddana imika siyaasiyiinta xaggooda u dhunta loosha. Waa gabadh ka mid a dumarka ee magaranaysa Soomaalida oo kuwooda, magaranaysa, hadeerto ugu afka dheer. Macnaha afka dheer marka kawada afka dheeraa ma jeeda, laakiin waxaan ka wadaa dadka hadalkooda meel hore meel sare u gaadho ayaan ka wadaa. Waayahay, arrintan waynu soo gabagabinaynaa, gunti iyo gunaadka waynu soo dul istaagaynaa. Labadan dumara horta waxaa isku haystan waa iska dumarnimo, macnaha maaha arrin siyaasad oo muuqata maaha. Aniguna waxaan isleeyahay Fiimo Quujo horta intaan ka aqaano, macnaha Fiimo Quujo in badan horaan ka hadlay, muuqaaladeeda halkeeda kula soo gudbiyey, igama haynan difaacayo. Laakiin Fiimo Quujo waxaan u aaminsanahay inay tahay gabadh dumarna ka tagtay, ragna aan gaadhin. Macnaha markaas le waxaan ka wadaa waa gabadh fariida, waa gabadh go-aan leh, waa gabadh dhibaatada haysta aan qarsanin marka runta ka hadalno. Haddaba garmaqalka dhegeysiga maxkamadda maanta dhegeysanay iyo halkan aynu kala qaadnay labada dumar ee madarka lagu kala magacaabo Fiimaysu Quujo iyo Najma Cudoon. Wallahi hay waa laga qurux badiyay isqoqobsiga social media, ma qurux badna. Anoo matalaya gudoomiye maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan leeyahay arrintaasu waxa gar iyo gardarraba saxan Fiimo Quuje. Macni waa identityga qofka, waa personalityga qofka, waa waxa shaqsigiisa qofka. Inaad maxkamadiisa dhibaatada isaga haysta waxyaankaas inaad baraha bulshada keento ma qurux badna. Si kastaba haato, muuqaalka hor dhamaystirna waxaad ka daawan doontaa barteena YouTube. Haddii halkan markaad soo gaadhina, aad soo gaadhina oo aad mahadsantahood YouTube iga daawanaysid, muuqaalka sii share dheer sii gaarsii. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Bye bye.